Kaasi waa caqli xiran weeyaan, horumarna ma keenayso. Caqli furan, caqli bisal, caqli wax baaraya, caqli wax isweydiinaya, caqli wax rogrogaya, caqli wax isu qiyaasaya, waa kaa ka keenaya garaadka iyo garashada keenaya.
Dr. Yuusuf Bulaale oo ka yimi dalka Ingiriiska markii hore, haddana ka maaragtay ka ah macallin jaamacadeed ka ah dalka Cumaan, runtiina soo bandhigay arrin aad u wanaagsan oo dhallinyarada iyo shacabka halkan maanta aanu ugu wada nimi uu yacni niyaddeeda ruxday.
Celinaa foundationka soo diyaariyey Xigma, oo ah xarunta tababarka iyo cilmi baadhista oo xafiiskeedu ku yaalla magaalada Hargeysa. Buuggan runtii waxaan u arkaa inuu yahay buug maanta anfacaya dhalinyarta waxbartay.
Weeyaan qabyaaladda waa wax jira weeyaan. Maxaa keena? Yaa isticmaala? Yee ka timaadaa? Yaa ka faa'iidaysta? Yaa ii sheegi kara taas?
Aynu qabyaaladda u burburin weynay.
Marka waxa weeye ta guud ee qiyamka guuda ee dadka, hal iyo laba xal ah noo sheeg insha Allah.
Waxay tahay, maxaa loo waayay aqoon-yahan adigaba ahaatee intuu siyaasi noo noqdo ama madaxweyne noo noqdo na bedela fikirkaygana naga aqbala?
Su-aasha labaadeen ku weydiinaya waxa weeya, bulshada Soomaaliyeed inteedii aqoonta lahayd amba aqoon-yahanadeeda ugu badanay waddamada dibadda ay joogaan. Marka idinkoo og dhibka iyo kadeedka iyo leeleelka ummadda Soomaaliyeed haysta, maxaa idiin diiday ummaddiinna intaad u timaadaan inaad xal u keentaan, ummaddiinna inaad wax bartaan, ummaddiinna inaad u
Wax kasta, dhibaato kasta ay soo martay, laakiin qof bini aadam wax weydiiso wax ka xun weligay ma soo marin buu yidhi.
Haddaba daawade, jawaabaha su'aalahani waxay ku dhex jiraan buugga Fahanka Mushkiladaheenna iyo Hanaashada Mustaqbalkeenna oo uu qoray Doctor Yuusuf Bulaale, kaasoo lagu soo bandhigi doono Jaamacadda Nugaal ee magaalada Lascaanood maalinta Khamiista. Hamoogaan oo ha ka maqnaan.